Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adala acmaalahum, wاladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Waxaynu ka qaadaynaa Suurat Lmuxamed bilowgeeda. Magacyo badan bay suuraddu leedahay. Suurat Lqitaal baa la yidhahdaa, Suurat Lmuxamed alladii kafar baa la yidhaahdaa. Waa suurad madani ah, waa 39 aayadood. Suuradaha madaniga ahi axkaam iyo tashriiciyaad bay ka waramaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy jala wacalaa: aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, haddana gaalnimadooda ku darsaday waddada Ilaahay ee loo marayay iimaanka in ay awdaan, adalla acmaalahum, Ilaahay kuwa camalkoodii wuu buriyey. Acmaashii haddii khayr laga heli lahaa, iimaan jiro, ee sulaturaximkii iyo sadaqadii iyo wanaaggii ay samaynayeen, mar haddaan iimaan jirin Ilaahay baa ka burinaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa mu'minoobay ee camalka saalixa la yimi, wa aamanuu rumeeyey haddana bimaa nusila calaa Muxammadin, qur-aankii rasuulka lagu soo dejiyey rumeeyey, walxaal huwa qur-aankaasi alxaqu uu yahay xaq min rabbihim ka yimi, kafara canhum, kuwa Ilaahay wuxuu u dhaafayaa sayi'aatihim, xumaantii ay galeen, wa aslaxa baalahum, axwaashoodana Ilaahay baa hagaajinaya. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah, laba dembi bay galeen. Marka hore iyagaa gaala ah, wasaduu can sabiili illaah, haddana waxay isku dayeen waddada Ilaahay loo marayo inay awdaan. Waxaa la yidhi waa mushrikiintii Beder yidhi waxaa dagaalka lagu gelaya annagaa bixinayna. Markaa niman bay ahaayeen Qurayshay nebiga qaraabo dhow yihiinba. Kuwaa gaalada gaalnimada caddaystay, wasaduu can sabiila, sadigu waa waddada Ilaahay oo khalqiga laga manciyo. Maal bay ku bixinayeen inaan la islaamin, dacaayad bay nebiga ku farayeen inuu saaxir yahay, qur-aanka ayay wax ka sheegayeen inuu sixir yahay. Kuwa waxalaala waxay u samaynayeen xaqa la qaadanin. Kuwaas buu Ilaahay yidhi adalla acmaalahum, kuwaa camalkoodii wuu buray, Ilaahay baa buriyey. Camalka la burinayaa waa maxay? Waaba gaale ah. Khayr badan bay dee hay-ada muxsiniina imankaba waa kuwa yidhaa gaale waxbaan bixinaynaa. Waxaa haddii iimaan la heli lahaa khayr baa lagu heli lahaa. Dadka wax la siiyo, caawimada qaraabada, xidhiidhinteeda, wax allaala waxaas iyaga uma shaqaynayso. Markii Ilaahay gaaladii ka warramay camalkoodii inuu buray, xataa wixii wanaagsanaayay qabteen, ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay. Marka tacalluqa la jaro, wax allaala wixii rumayn u baahnaa kuwa rumeeyey buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wa camilu saalixaati, ee shaqada fiican qabtay, sida arkaanu islaamka ku daray sunno iyo sadaqadba, wa aamanuu rumeeyey haddana bimaa nusila calaa Muxammadin, qur-aankii Nebi Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey, walxaal huwa qur-aanku alxaqu uu yahay xaq Min rabbihim ka yimi, kafara canhum sayi'aatihim, kuwaa dunuubtooda la dhaafaya. Waaladiina aamanuu ayuu Qur-aanka inay rumeeyeen uu ku jirayba. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat maxaa loo soo celiyey? Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin. Waa ahmiyadda Qur-aanku uu leeyahay, waa cadfu lkhaas cala alcaam. Waaladiina aamanuu marka tacalluqa la jaro, wax allaalo wixii rumayn u baahnaa, xataa Qur-aankiibay rumeeyeen. Wa camilu saalixaat, camal fiican bay qabteen oo arkaan islaamkii kow ka yahay. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Maxamedin, haddana Qur-aankii baa la soo celiyey. Waxay rumeeyeen Qur-aankii Muxamed lagu soo dejiyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Shaniga Qur-aanka iyo Qur-aanku ay wax ka sheegayeen awgii baa loo soo celiyey. Marka guud ahaan iimaankii baa laga warramay, haddana wa aamanuu bimaa nuzila, cadfu lkhaas cala alcaam baa la yidhaha. Kuwa wa huwa Qur-aanku alxaq weeye. Waxaa Qur-aanka xaq loogu magacaabayaa waa isagaa wax nasakhaya, laakiin Qur-aanka cid wax diin ah oo ka daba imanaysa oo nasakhaysa aan jirin. Marka waa xaq daa'imaya Qur-aanku ilaa qiyaamada. Xaqaasi xagguu ka yimi? Qur-aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ee xaqahay min rabbihim, Allahoodaa soo dejiyey, khaaliqooda Rabbi baa soo dejiyey. Kuwaa kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay baa yidhi kuwa waxaa laga asturi doonaa, laga dhaafayaa sayi'aatihim, dunuubtay galeen, saqiira iyo kabiiraba. Wa aslaxa baalahum, axwaashoodoo dhanna Ilaahay baa hagaajinaya. Wa aslaxa sha'nahum buu Mujaahid ku fasiray. Sha'nigooda, wax allaala camalkoodoo dhan baa Ilaahay sida san waafajinaya, khayrkaa loo macaanaynaya. Wa aslaxa baalahum. Tafsiir kaleo saddexaad baa jira, waa caqligoodaa la saxaya, waxaa la wanaajinaya oo samaha xambaar kale iyo baalka caqligana waa la yidhaahdaa. Daalika madkuurka, daalika ishaarada waxaa loo celinayaa mufradka la moodo jamaca ah. Daalikadu waa ismul ishaare jamaca iyo mufradka iyo taniyada iyo dakarka iyo waxaba ku dhaca. Marka daalika arrimaha gaalna camalkiisa lagu buriyey, mu'minna lagu wanaajiyey, dunuubtoodii lagu dhaafay, waxa weeye labada qolo bal horaysiyo qolada camalkoodu buray. Bianna aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ittabicuu lbaaila, baatil bay raaceen, sidaa awgeed baa camalkoodii loo buriyey. Wa ana aladiina aamanuu, kuwa muuminoobana, ittabacuu waxay raaceen alxaqa birabbihim, xaqii Alleh ayay raaceen. Sidaasaa dunuubtoodiina lagu dhaafay, camalkoodiina loo wanaajiyey, shanigoodoo dhanna loo saxayaa. Kadaalika sida labada arrimood baa loo caddeeyey, qolana waxay jannada ku mutaysatay, qolana naar ku mutaysatay. Sidaa uu u caddeeyey buu yadribu llaahu Ilaahay ugu caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum, axwaashooda. Saasuunbaa gaal iyo islaamba looga warramayaa iyo waddaday hayaanba. Mar haddii gaal iyo islaam loo kala jabay, dagaal baa inaga dhexeeya. Ilaahay baa yidhi: faidaa laqiitum, markaad la kulantaan jihaad awgii, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa darba riqaabi, kurta ka gura. Fa darba riqaab waa qoorgaraacis xukumkoodu. Xataa baa jihaadkaa wadaysaan oo kurta laga gurayaa. Idaa adkhantumuuhu, markaad jilcisaan ee ay islaamaan, jisyada aa ka qaadaan, ay isdhiibaan, fashaddu lwathaaqa, xidhxidha. Berigaa jeelashani may jirine, dabar iyo hoggaan baa laysu saarayey, xadhkaa lagu xidhayey. Ilaahay baa yidhi markaa fashudduu, ku adkeeya, alwathaaqa, xadhigga kaabadaha ku taxa. Markaa xidhxidhaan ee xadhigooda sugtaan, fa imaa manan bacdu, fa imaa manan, inaa iska sii daysaanba xor baa u tihiin, si loo yidhahdo warday nimankii intayna qabqabteen bayna soo daayeene islaama. Fa imaa manan bacdu.
Intaa kadib markii aad ka adkaateen ee wax islaama iyo wax jisye laga qaadayo ay noqdaan, xataa idaa adkhantumuuhu, markay daciifaanna waa lagu fasiray, fashadu lwathaaqa, waxba dilka yareeya markaas oo maxaabiis ka dhiga. Fa imaa manan, inaa galladaystaan bacdu, dagaalku markuu fududo ay daciifeen kadib, wa imaa fidaa'an, inaa maxaabiis dhaafsataan, oo lababa xor baa u tihiin inay iska sii daysaan siduu u soo islaamaba. Oo maxbuus la qabtay haddii la sii daayo dee ixsaan weyn bay tahay, waxba laga yaabaa inuu ashahaataba sidii qaar badaniba ay sameeyeen. Wa imaa fidaa'an, imaa inaynu xoolo ku qaadanno amba aynu askar dhaafsannaba. Fa imaa mananta, iyadu waa mar walba, iyadu waxa weeye waa iska sii dayn, waa galladaysi. Wa imaa fidaa'an, taa waxay isugu jirtaa in xoolo la dhaafsaday iyo in maxaabiis lagu bedeshaba, labadaba xor baynu u nahay buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Goormaa wadaysaan marka in fadarba riqaabi? Horta halkaa intaynaan dhaafin, faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaab, seef baa laysku dilayey. Marka halkaa fadribuu fowqa alacnaaqi saynu Anfaal ku soo marray, kurta dee seefta waxay ku hawl yartay dilku in intaa sare lagu dhufta, intaa luquntu ay ka dhuubantay. Dhinac kasta oo seefta ay kaga dhacdaba si hawl yar buu dhimanaya, amba xawlmaridku ha go'o amba afweynuhu ha go'o. Marka in malaa'igta xataa dee fadribuu fowqa alacnaaqi, jihaadka manta kale halkaa ka yar saraysa surka ee laga gagabo, halkaa ku dhufta buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Fadarba riqaab waa qoorihii unbaa la jamciyey. Marka ma luquntu baynu kaga dhufanaynaa, masaasun baynu faranay? Maya, haddaad caloosha ka gelin karto, haddaad lug ku dhufan karto, waa jihaadowna laaya unbay ka dhigan tahay. Fadarba riqaab waa uu nimankii hala laayo. Xataa baa wadaysaan dagaalka, idaa adkhantumuuhu, markaa jilcisaan ee ay daciifaan, fashadu lwathaaqa, xadhigga ku adkeeya. Fa imaa manan, inaad galladaystaan bacdu, dagaalka kadib, wa imaa fidaan, maxaabis inaad ku furataan iyo inaad xoola siisataanba. Taana waxaa wadi doontaan xataa tadaca alxarbu, dagaalku ilaa uu dejinayo awsaaraha, culayska. Marka fare la joogay jihaad lagu jiro, dee waa haddaad gaadhay wadatana qoriga waa la fuushanaan, haddaad seef iyo waran ku dagaalamaysana waad sidaysaa. Laakiin dee markaan dagaal jirin baa hubka layska dhigaa. Markaa hubka xambaarsanaada xataa tadaca alxarbu, dagaalku ilaa uu ka dejinayo awsaaraha. Markaa ma dagaalkaa hubka dhigi samaynaya? Maya, ehelkii dagaalku marka ilaa ay hubka dhigayaan. Oo dabcan islaamkii dee jihaadkii buu faran yahay ilaa gaaladii ay isdhiibaan. Markaa deji qorigu hay faro weeye. Markaa uu qorigii isagu dagaalkiisa xallilo ee wax la qabtay iyo waxaan dilla aan ka dhigno ayaa jihaadkii la wadayaa, xadhigaa la wadayaa, kadib maxaabis la dhaafsan doonaa, kadib maal lagu iibsanaya, wax la iska sii daynaya. Daalika waxaa laydiin faray jihaadka, alamru dalik, arrinta horta waa sidaa xukumka jihaadku. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muu gaalada jebiyo, maxaa idinka laydinka kadeedayaa? Jawaabtaa qalbigaaga ku soo dhacaysu Ilaahay ka jawaabaya. Wuxuu uhi: walow yashaau Allah, haddii Ilaahay iraadayn lahaa oo uu doono, lantasara minhum, wuu ka aargudan lahaa gaalada, wuu halaagi lahaa. Laakiin ma yeelin sidaa, walaakiin lagu niqaya liyabluwakum, jihaad baa laydin faray, waa taa laydin leeyahay fadarba riqxad, markaa kulantaan dee kurta ka gura laydin leeyahay. Maxaa laydiin faray jihaadka? Liyabluwa bacdakum bibacdin, in idinka laysku kiin ikhtibaaro. Dagaalka muslimiinta gelaysaana ay kala baxaan, gaaliyo islaamna ay kala baxaan. Oo sideebaa ka mu'minka jihaadka ku dhintay inuu jaho helo, inuu janno helo, inuu maatidiisii iimaan ku dhimantay u shafaaco qaadi karo, in gaalada afka la jebin karo? Liyabluwa bacdukum bibacdin.
Iyo lafteenna muuminiinta haddaynu inaa kala baxdaan, oo siday aayad kale sheegayso, walanabluwannakum xataa naclam almujaahidiina minkum wasaabiriin. Waxaa la kala saarayaaba fulaha iyo mu'minka dhabta iyo munaafiqa, oo mujaahidiintii iyo kuwa munaafiqa iyo ka fulaha ah, waxaasaa la kala saaraya, lagu kala guraya. Raggu waa wada geesi, waana wada Islaam intaan xabada dhicin. Haddaba waladiina qutiluu fii sabiili illaah, alaalo wixii ku dhintay jihaadka ee mu'miniina, falan yudila, Ilaahay lumin maayo, acmaalahum, xasanaadkooda, ee shuhaday noqonayaan. Xataa de inay ku soo baray Suurat Lbaqra, hamoodina kuwa jihaadka ku dhintay inay dhinteen, way nool yihiinba, bal axyaaun cinda rabbihim. Mujaahidiintii xataa waxa la yidhaha ku sheeginaba way dhinteen, way shahiideen dhaha. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy falan yudila acmaalahum, camalkoodii Ilaahay ma luminayo, waaba shuhadaba. Sayahdiihim, intay nool yihiin ay adduunyada joogaan waa la hagayaa, markay dhintaanna waa la hagayaa. Wayuslixa baalhum, arrimahoodoo dhan baa la sallaxaya, loo wanaajinayaa. Sii caddeeba, wayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa kuwa dhintay, aljannata buu gelin doonaa, carafahaa, jannadaa wuu sii baray, lahum iyaga. Oo markay qiyaamadu dhacdo ee jannada la gelayo, sida aad gurigaaga ugu caraabaysa maanta unbaad ugu caraabaysa, xaggeen ka galaa jannada iyo halkeen kaga hagaagayo. Carafaha waa loo caddeeyey oo waa la baray, xuurcayntiisuu yaqaanaa, halkuu jannada ka gelayuu yaqaanaa, qaybtuu degayuu yaqaanaa. Marka carafahaadu waa sidaa. Sayahdiihim wa yuslixu baalahum, kuwa dhintay iyo kuwa noolaaday, ila jihaadka cidina way ku dhimataa, cidina way badbaadaa. Markaa labada qoloba Ilaahay baa hagaya, arrimahoodoo dhan iyo axwaashoodoo dhan Ilaahay baa islaaxinaya. Wixii dhintana marka qiyaamadu dhacdana wayudkhiluhum aljanna, jannadii buu gelinayaa, carafaha uu baray, lahum iyaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyey, in tansurullah, Ilaahay diintiisa haddaa u hiilisaan, yansurkum, idinkana wuu idin hiilinayaa, wayuthabit aqdaamakum, cagihiinna jihaadka wuu ku sugayaa, yaaci maysaan. Markii jihaadka fadliga ku jira laynoo sheegay ayaa Ilaahay baaq dheer u jeeday: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, in tansurullah, Ilaahay diintiisa haddaa u gargaartaan, rasuulka aa u gargaartaan, hee yansurka. In wa in weeye, cidda diinta Ilaahay u hiilisaa loo hiilinaya. Wa yuthabbit aqdaamakum, marka jihaadka ku jirtaanna gomadiinnuu sugaya. Dee haddii cagahaaga la xanibo oo dhugaha lugaha dhulka lagugu dhajiyo, sax maaha. Marka wayuthabbit aqdaamakum tafulaynimada laydinka ilaalinaya unbay kinaayo ka tahay. Ee dee lugiibaa dhulka lagugu mudaya maaha sidii kaara qorigu un dhacayo, saasoo kale maaha. Waxa weeye fulaynimadiiba iimaankaagaa la xoojinaya, ma cararaysa, laakiin jihaadkii wuu socsoconayaa oo mijabir dee baad ku ducaysan jireen muminiintu. Markaa bahalku dee xabaddu ay dhacdo, fulaynimo way iska imanaysaa, markaa way gagabgoynayaan. Ilaahay baa sugaya iimaankooda iyo lugahoodaba, ma yaacayaan wey muminiintu. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan lahum, kuwa halaag baa u sugnaaday aakhira iyo adduunyadaba. Wa adalla acmaalahum, camalkooduna waa la buriyey. Daalika waxaa gaalada loo halaagaya aakhira iyo adduunyadaba, acmaashoodana loo luminaya aakhira iyo adduunyadaba, oo adduunyada waddada xaqaa baan la waafajinaynin, wax allaala wixii khayr laga helayana iyagu kama helayaan, dee aakhirana waa naarba. Daalika haddaba ciqaabka aakhira iyo adduunyadaba gaaladu biannahum, bisababi annahum iyagu karihuu, waxay naceen, maa anzala allaahu, qur-aankii Ilaahay soo dejiyey bay naceen.
Fa axbada acmaalahum, dabeedna Allana camalkooda, fa bisababi daalika ayaa axbada acmaalahum, camalkoodii saasaa loo buriyey. Ilaahay baa wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fatacsa lahum, ay halaaka lahum baa u sugnaaday, wadalla acmaalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi. Had iyo jeer Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa dee ummadihii hore iyo munaafiqiintii. Waxaa lainooga warramayaa inaynu inaga Qur-aanka ku camal falanno. Ilaahay baa wuxuu yidhi kufaaru Maka: afalam yasiiruu fi lardi, wax la aragye dhulka miyaanay socon, fayanduruu ay qiimeeyaan oo ay eegaan, nadra ictibaarin ay ku eegaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, Nuux ka soo bilow, reer Caad ku xigsii, qowmu Luud mari, wax allaalo wixii waa la halaagay markay ambiyadii diideen. Kuwanna waa la halaagun bay ka dhigantahay. Afalam yasiruu fi lardi, dhulka miyaanay marin, fayanduruu, ma dalxiis baa? Maya. Fayanduruu nadra ictibaarin, ay ku eegaan eegmo ay ku ictibaar qaadanayaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii hore cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Ilaah baa ka warramay. Damara allaahu calayhim, Ilaahay baa halaagay. Damara allah, Ilaahay baa halaagay oo dabar jaray. Damara allaahu calayhim maxaa looga jeedaa? Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dad iyo duunyo lama kala reebin. Alaalo wixii dee qowmu Nuux waa wada maqasheen in biyana samada lagaga soo furay, dhulkana biyo lagaga soo kiciyey, inta doonta saaran mooyaane. Markaa damar allaahu waa tadmiir, waa burburin dad iyo duunyaba. Ilaahay baa halaagay dhammaantood. Welilkaafiriina, gaaladuna waxay mutaysteen amhaaluhaa, wax la midahu, oo gaalada ummadda Nebi Muxamedna taa mid la midunbay mutaysanayaan iyaguna. Daalika, nimanka akhriya adduunbalaantaa ku dhacday, bianna Allaaha ay labada qolob, daalika in mu'minna thawaab helo gaalna jabo, bianna Allaaha, Ilaahay baa mawla aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay baa gargaarahooda ah oo weli u ah oo naasir u ah, isaga akhriya adduunyadaba hagaya. Waana alkaafiriina, laakiin gaaladu laa mawlaa lahum, welina ma leha, naasirna ma laha. Mar hadday sidaa tahay, in Allaaha, Ilaahay yudkhilu, wuxuu gelin doonaa aladiina aamanuu, mu'miniinta isku wada dar, mid jihaad ku dhintay iyo mid aan jihaad gelinba, wuxuu Alla gelin doonaa mu'miniinta Ilaahay wixii uu yidhi rumeeya rumaysay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixana raaciyey. Oo had iyo jeer in aladiina aamanuu, in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waxaa la israaciyaa iimaanka iyo camalka saalixa. Waxay aayaduhu ina barayaan in aan iimaan keliya lagu waxba lagu helayn, naar haba laga badbaadee, laakiin dee naar yaanu ku waarinbe mu'minka camal saalixa baa wax u goynaya. Kuwaa wuxuu Ilaahay gelin doonaa jannaatin, bustaano iyo qusuur, tajrii ay soconayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa waa waxa soconaya alanhaaru, webiyadii afarta ahaa ee aayadda dambe inoo caddayn doonto. Alanhaaru waa anhaar la wada yaqaano oo biyo leh oo malab leh oo caano leh oo khamro leh. Markaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, waxaad isweydiinaysaa de beertaadii haddii afar webi lagu sii daayo xaggeed istaagaysa? Miyaanay isdhex gelayn? Oo marka xaggan tog caani ka soo rogmado, mid malabi ka soo rogmado, mid khamrii soo rogmado, waxaad isweydiinaysaa miyaanay meeshuba dhiidhi noqonaynin? Maya, Ilaahay baa yufajiruha fi suurat linsaan baa waxay inoogu iman doonta. Waa tuubooyin, innaguba waynu aragnay gurigaaga iyagoo qasabadihii ku jiraan inaad adigu furayso, ta biyaha ah qabow, ta kulul, Marba dee inaad waxaad doonaysa furayso. Markaa ma jiraan dooxiyo dhex qaadayo gurigaaga iyo beertaade, waa wax adugu aad maamulayso oo malab iyo biyanaska kaa dhex geli maayaan. Khamran waa wax la maamulayo oo farsamada bini aadankaad aragtay qasabado guryihii ku dhex jira, maxaad umanaysaa farsamada Ilaahay? Markaa anhaartaasaa soconaysa taxta qusuuriha wa ashjaariha. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yatamatacuuna, ha iska raaxaystaan adduunyada, waya'kuluuna, waxbay cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, sida xoolaha. Xooluhu waa mar ay wax saaranayaan iyo maray dherigsan yihiin. Markaa gaalka himadiisu waa cawrada uun iyo caloosha, halka islaamku dee aakhiriya adduun ka fikirayo. Ayaa Ilaahay yidhi: waladiina kafaruu yatamatacuuna, habeen iyo maalinba way tamatucayaan, waya'kuluuna, waxay wax u cunayaan, kamaa ta'kulu ancaam, sida xooluha oo kalunbay la mid yihiin. Waxay cunaanba ha doonaan adduunyadee. Wannaaru, naar ayaa mahwan lahum, naar ayaa hoy u ah. Wanaaru baa mahwan u ah lahum iyaga. Wa ka'ayin, bal ku noqo haddaba kufaaru Maka, mar hadday ismacaashsiiyeenay nebiga iyo saxaabada dhibeen, Ilaahay baa yidhi: waka'ayin, inteebaa, min qaryatin, tuulo dadkii ku noolaa oo hiya qaryadaasi ashaddu ay ka daran tahay quwatan xagga awoodda min qaryatika, reer tolkaa ka awood badan, allatii qaryadaasoo muxuu ahaa, allatii taasoo akhrajadka ku saartay. Waka'ayi min qarya, inteebaa magaalo, bal tuuladii lafteedii baa la moodaa inay baaba'ayso, laakiin qaryada dadkii ku noolaa unbaa loo jeedaa. Waka'ayin, in badan baa, min qaryatin, magaalooyin camiraa oo hiya iyadu ashaddu ka adkayd quwatan xagga awoodda min qaryatika, qaryadaada, allatii qaryadaadii akhrajadka ku saartay, ahlaknaahum, intee baanu rognay buu Ilaahay yidhi. Falaa naasira lahum, cid naga u soo gurmatay oo naga qabatayna may jirin. Kuwana si la midaan u halaagi doonaa. Markaa magaalooyinka Ilaahay burburin maayee, waxaa loo jeedaa inteebaa waddan camiraa dadkii ku noolaa oo ka xoog badnaa dadkaagii kaa saaray Maka aan rogay, kuwana waan baabiin doonaa weeye. Falaa naasira lahum, kuwaasi gurmad may helin, kuwana gurmad ma heli doonaan. Haddaba afaman kaana calaa bayina, afaman manta waynagii nidhi macno mufradna way leedahay, macnahana waa ka jamac. Afaman ruuxa kaana ahaaday calaa bayina, qof xujo cad dul soconaya, xujadaas oo min rabbihi, Rabbi uu ka helay. Sida Qur-aanka aynu ugu camal falanayno ayaa waxaa laga dhigayaaba sidii wax Qur-aankii aynu fuushanayba. Ilahay baa yidhi: afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad ku taagan oo min rabbihi ka timi, kaman miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'a camalihi, qof shaqadiisii xumayd ee Alla ka fogaanshiye ahayd loo qurxiyey miyuu la mid yahay? Dee maya. Kuwaasoo watabacuu raacay ahwaa'ahum, hawadooda. Miyay isku mid yihiin qof Qur-aan ku camal falanaya oo sunnihii nebiga raacaya oo waxaas bay Ilaahay ka helay, kaman zuyina lahu suu camalihi, qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa ee akhriyo adduunbaseeg ahaa? Watabacuu ahwaa'ahum, hawadooday raacayaan, waxay iyagu sameeyeen bay caabudayaan oo sanama ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Bal sifee haddaba jannada Ilaahay uu u ballan qaaday muuminiinta. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: mathalu ljanna, jannada sifadeedu, allatii jannadii wucida almuttaquuna, Ilaahay uu u ballan qaaday muttaquunta. Fiihaa, janno marka la yidhahdo, dabcan markiiba waxaad fahmaysaa waa bustaan iyo bino. Innaguba waynu jecel lahay inaad guri balooga intood baloog iibsato, guri ka dhex dhisto, dabadeedna aad beere ka dhex samayso, oo dabeedna mar bustaanka yar gasho oo meelaad ku yar jimicsato hesho.
Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay, bal aan idiin sifeeyo jannada sifadeeda loo ballan qaaday almuttaqiina, almuttaquuna. Fiihaa, jannadaa dhexdeeda, anhaarun baa awebiyo min maa'in biyo ah hayra aasinin, aan ajoobaynin. Biyaheenna waynu aragnay inay wax noqdaan marka gacantu ku badato amba xooluhu galaan. Marka anhaarna waxaynu nidhi waa biyo uun Ilaahay maamulayo oo dee dooxa Hargeysoo rogmanayo kale maahee, waa macno, waa wax aan sida toga aan kala go'aynin, waa qasabada aan kala go'ayninoo min maa'in biyo ah hayra aasinin, aan doorsoomaynin, ma ajoobayaan, ma midabaysanayaan, ma madoobaanayaan. Innaga biyaheennu kolba weelkay ku jireen unbay la midab yihiin. Sidaa maaha biyaha jannadu, waa biyo aan isbedbedelaynin oo kolba imika haddii quraarad lagu shubo biyuhu waa caddaan, haddaad weel cas ku shubto biyuhu waa casaan, haddii balli lagu shubo dee waaba innaga waa xareedoo ciidday u egyihiin. Kolba weelkay ku jiraan bay u egyihiin biyuhu. Sidaa maaha kuwa jannadu, waa biyo aan biyonimadooda iska bedelaynin. Weel kasta oo lagu shubo, si kasta oo ay u raagaan amba loogu maydhana isma bedelayaan oo ma ajoobayaan. Wa anhaarun baa a min labanin caana ah oo lam yataqayar aanu dhanaanaynin dhacmuhu. Caanuhu gadhoodhka iyo waxay kaga fiican yihiin dhayda. Dee dhay la maalay oo xoorinaysaa iyo caano suusac laga dhigay amba ciir noqday amba maydhanaankaynu ammaano, waxa ka mudan dhayda. Sababtoo haddaad u baahanayso dacarsaar bay kuu samaynayaan oo caanuhu markaa ay dhaydihiin bay fresh yihiin, laakiin marka la karkariyo iyo marka la dhanaaniyo, marka la ciireeyo way ka duwan yihiin. Markaa lam yataqayar dacmuhu waa caano dhadhankoodu aan isbedelaynin oo aan dhanaanaynin. Wa anhaarun bay leeyihiin min khamrin ah ladatin, kaasoo dhadhan u leh lishaaribiina, kuwa cabbaya. Min khamrin ladda, khamrada adduunyadu waxaa la yidhi waa qarmuun, waa dhanaan, waa qadhaadh, waa wax khariban oo lagu waasho. Marka magac unbay la wadaagtaaye. Wa anhaaru min khamratin ladatin lishaaribiina. Marka caanaha geela markuu weliba dhalmada cusub yahay, markuu dhaqayadii maaha, waxaad ka dareemaysaa xooluhu markay dhalaan lada ayay carabka u leeyihin dadku markay cabbayaan. Markay geelu muddo irmaanaado waa dhaqayaynu nidhahnaa oo ladadaa ka yartegaysa. Amba markuu xooluhu soo cabbaan bay cawska cunayaan iyo marka ay doogga cunayaan way kala caana macaanyiin. Markaa waxaad balmalaysaa geel dhalay oo doog jooga, ladada laga helayo oo kale khamro leh ayay cabbayaan. Wa anhaarun bay leeyihiin min casalin, malab oo musafan la saafiyeeyey, oo malabka adduunyada ee shinnida dee xabag iyo xanjay iyo waxbuu leeyahy guush iyo waa malabkii oo miid ah ayay leeyihiin. Walahum fiihaa, markay wixiiba wada cabbitaan noqdeen, imika waxaa la sheegay biyo, malab, caano, khamro, ayaa waxay dhi wax cunno ah oo fawaakihiiba miyaanay jirin talow jannada? Ilaahay baa ka jawaabo, walahum fiihaa, jannada dhexdeeda waxay helayaan min kulli thamaraat, midho dhammaantood. Haddaad rumaan u baahato, haddaad saytuun u baahato, haddaad liin u baahato, haddaad muus u baahato, kuwaynu naqaana iyo kuwo kalaba. Walahum waxay mutaysteen fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraat, midho oo dhan. Waxaa la yidhi saxaabi baa nebiga weydiiyey, yaa rasuul Allah, anigu waxaan jecelahay geela, horta jannadu geel malada buuri? Waxaan laga helaynin ma jiro. Imika haddii la dhahdo jannada ma lagu qaylayaa talo, soto khamrigaba lagu cabiyayo, cid waliba wixii ay jecleed way ka helaysaa. Macaajina dhanaankii bay leedahay iyo muxuu ahaye gacayradii iyo wax walba waa laga helayaa. Marka wixii aynu naqaanay iyo waxaynaan aqoonba, fiiha min kulli thamaraat, wax allaala wixii oo dhanba waa diyaar. Wa makfiratu min rabbihim, wax allaalo wax ka sii qaalisan meele, wa makfiratu min dembi dhaaf oo min rabbihim ka ahaaday. Kaman miyuu la mid yahay haddaba ninka waxaa laysugu daray?
Oo huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta. Wasuquu, kaas oo la waraabiyey, maa'an xamiiman, biyo kulul. Faqataca, waxa googo'ay, waxa jarjarmay biyahii awgood, amcaa'ahum, midhiqiradoodii. Ma isku mid baa? Maya. Ilaahay jannada hayna geeyo, naartiisana haynaga badbaadiyo. Wallaahu subxaanahu wa taala aclam. Waxkam.